Assalaamu calaykum. Kusoo dhowaada barnaamijka Wax Kororsi. Dhulkan waxaa soo maray boqortooyo awood badan, kuwaasoo soo xukumay dunida intiisa badan. Qaarkood waxay kusoo xukumeen dadkoodii si cadaalad iyo daacadnimo ku jirta, halka kuwa kalena ay kusoo xukumeen si kibir iyo dulmi ku dheehan tahay. Balse waxaa jirta afar boqor oo keliya kuwaasoo soo xukumay dunida oo dhan. Laba ka mid ah waxay ahaayeen muslimiin, waa Nebi Sulaymaan iyo Dulqarnayn. Labada kalena waxay ahaayeen kuwa gaalo ah oo mushrikiin ah, waana Namruud iyo Bukhtunasar. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa arrimo ku saabsan dhammaantooda, annagoo mid mid u dul istaagi doono. Dulqarnayn wuxuu ahaa wiil ku barbaaray daacada Alle subxaanahu wa tacaala, dadkiisana wuxuu ugu yeeri jiray wanaagga, xumaantana wuu ka reebi jiray. Wuxuu ahaa nin Ilaahay awood iyo ciidan badan siiyey, waxaana laga xusi karaa qisadii xikmadda badnayd oo lagu sheegay Qur'aanka Kariimka. Markii uu u imaaday ummad dhibaato ku hayeen Ya'juuj iyo Ma'juuj, oo ah dad dhib badan, ummadda halkaasi ku nooleedna aad u dhibaateyn jireen. Markaas ayaa ummaddii waxay u sheegeen dhibaatada ay ku hayaan dadkaasi, waxayna ka codsadeen inuu ka badbaadiyo. Dulqarnayn wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan oo Ilaahay caqli iyo xikmad badan siiyey. Wuxuu ku guulaystay inuu ka badbaadiyo ummadda halkaas lagu dhibaateynayay, wuxuuna ka dhex dhisay derbi aad u adag oo ay adag tahay in laga soo boodo ama la soo jibiyo. Ugu dambayntiina Dulqarnayn Rabbi wuxuu u sakhiray inuu si cadaalad ah u xukumo dunida oo dhan, wuxuuna ka mid noqday boqoradii soo xukumay dunida oo dhan, iyagoo si cadaalad iyo wanaag ah ummaddoodii kusoo xukumay. Nebillaahi Sulaymaan calayhi salaam. Dhulka ma soo marin boqortooyo ka weyn ama la mid ah boqortooyadii Nebillaahi Sulaymaan calayhi salaam. Nebillaahi Sulaymaan calayhi salaam Rabbi wuxuu u sakhiray wax walba oo dunida saaran, jinniga, insiga, xayawaanaadka iyo dabaysha oo uu ka dhigan jiray gaadiid. Waxaana Rabbi siiyey boqortooyo aan hortiisa iyo gadaashiisaba cid kale la siinin. Wuxuuna dunida oo dhan ku xukumay si cadaalad ah ilaa iyo intii uu ka geeriyoodo. Namruud wuxuu ahaa boqor mushrik ah oo isla weyn, wuxuuna sheegtay rabbinimo, subxaan Allah. Wuxuu ka mid yahay boqorada soo xukumay dunida oo dhan, wuxuuna dili jiray qof walba oo diida rabbinimadiisa. Ugu dambaynna Rabbi wuxuu usoo diray kaneeco sanka ka gashay madaxana u fadhiisatay, taasoo u sababtay dhibaato aad u fara badan, ilaa uu ciidankiisa ku amray inay madaxa ka garaacaan ilaa uu ka geeriyoodo isagoo madaxa laga garaacayo. Bukhtunasar wuxuu ahaa boqor mushrik ah oo soo xukumay dunida oo dhan, wuxuuna marka hore ka talin jiray Baaba Ciraaq, wuxuuna lahaa ciidamo awood badan leh, wayna ka baqi jireen boqorada kale ee markaasi xilalka hayay. Wuxuu ahaa boqor isla weyn oo si arxaan darro ah u baabi'in jiray dadka. Wuxuu ahaa boqorkii lagu imtixaanay reer Bani Israa'iil kadib markii ay beeniyeen nebiyadii loo soo diray. Reer Banu Israa'iil Rabbi wuxuu sabab uga dhigay Bukhtunasar oo baabi'iyey raggoodii, hantidoodiina ka qaatay, guryahoodiina ciidda ku daray. Wuxuuna gubay kutubadii reer Banu Israa'iil, wuxuuna sabab u noqday halaagii iyo baabi'ii reer Banu Israa'iil. Ugu dambaynna Bukhtunasar wuxuu ka mid noqday boqoradii soo xukumay dunida oo dhan.